Dhammaadka qarniga 21aad, Muslimiinta ayaa ka tiro badnaan doona Kiristaanka markii ugu horreysay taariikhda, marka loo eego warbixin ay soo saartay xarunta cilmi baarista ee Pew. Si kale oo loo maleeyaba, Kiristaanka ayaa wax ku dhow 7 qarni ka tiro badnaa Islaamka. Ugu dambaynse, Islaamka ayaa ku yimi booska koowaad, ayuu yidhi Alan Kuperman oo ah agaasimaha waaxda cilmi baarista diimaha ee Pew. Diinta Masiixiga ayaa hadda ah midda ugu badan dunida oo ku fadhisa 2.2 bilyuun oo tirada caalamka ah. Cilmi baarista Pew ayaa muujisay in Islaamku uu yahay diinta ugu faafidda badan caalamka. Tirada Muslimiinta ayaa noqon doonta wax ku dhow 50% tirada caalamka marka la gaaro 2050-ka, taas oo ka badan tiradii ay ahaayeen 2010-ka, 20%. Tani waxay la micno tahay in Islaamku uu wax yar ka badnaan doono Kiristaanka marka la gaaro sanadka 2050-ka. Cilmi baaristan waxaa sugaya tirada dhalinyaro ee ku badan Muslimiinta iyo heerka waxdhalis ee haweenka Muslimiinta oo aad u sarreeya marka loo eego diimaha kale. Tusaale ahaan, Buudiska oo da'da 60 jir u sii guuraya waxaa aad u yar tirada heerka dhalasho ee carruurtooda. Hinduuga ayaa si la mid ah Buudiska waxay iyaguna tiro ahaan aad uga hooseeyaan heerka taranka ee diimaha kale, walow Kiristaanku ay waxoogaa heerka tirada dhalasho ee labadan diimood dabcan ka yara sarreeyaan. Alladiidka iyo kuwa la midka ayaa hoos u dhici doona marka la gaaro 2050-ka. Inkasta oo alladiidadu ay ku badanayaan Yurub iyo Maraykanka, haddana kobaca tirada Muslimiinta ee Yurub iyo Maraykanka ayaa nuglayn doona. Kuperman wuxuu si adag u qirayaa in wax badan ay iska beddelayaan maanta iyo marka la gaaro sanadka 2050-ka. Islaamku wuxuu dunida ka noqon doonaa doorka koowaad haddii ay sidaan wax u sii socdaan, ayuu yidhi, balse ma ogin waxa dhici kara mustaqbalka. Marka laga yimaado cilmi baarista Pew, sahan ayaa muujiyay in tirada Muslimiinta ee ku nool Maraykanka ay gaari doonaan 50 milyuun sanadka 2045-ka. Tani ayaa ka dhigan in Kanada iyo dalalka ku dheggan uu sidoo kale gaari doono ilayska Islaamka. Dalalka Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, Biljamka, Holland, Spain, Portugal iyo kuwo la mid ah ayaa qaadan doona magaca Jamhuuriyad Islaami ah. Tani waxay ka dhigan tahay in tirada Muslimiinta ah ee ku nool maanta ay noqon doonaan kuwa ugu badan, taas waa marka loo eego warbixin ay soo saartay dowladda Jarmalka. Angela Merkel oo hadlaysay sanadkii hore waxay sheegtay inay u soo joogeen aragtida liic ku socda kiniisadaha iyo kobaca ku socda masaajidda. Dalkan wuxuu noqon doonaa shaki la'aan jamhuuriyad Islaami ah, ayay si adag u qirtay haweeneyda hogaamisa Jarmalka. Aasiyada Fog ayaa iyadana leh aqlabiyad soo kobcaysa oo Muslimiin ah, waxaana ka jira dacwad ay wadaan walaalo Muslimiin ah. Singabuur iyo Hong Kong oo labaduba ah dalal yar waxaa ku badanaya Muslimiinta. Singabuur, tusaale ahaan, waxaa la filayaa inay noqon doonto jamhuuriyad Islaami ah marka la gaaro sanadka 2050-ka. Hadda 25% dadka reer Singabuur waa Muslimiinta, Islaamkuna waa diinta ugu faafista badan. Haddii dalalka Singabuur, Hong Kong iyo Malaysia iyo sidoo kale dabcan Brunei oo labaduba ah dalal leh aqlabiyad badan oo Muslimiin ah ay ku tiro bataan gudahooda, waxay ka dhigan tahay in dhaqaalaha Aasiyada Fog uu qayb fiican ka hoos imaan doono Muslimiinta, inkasta oo Brunei ay sannado ka hor qaadatay shareecada Islaamka iyaga oo magaca Jamhuuriyad Islaami ah isugu waqlalay. Tusaale ahaan, Malaysia hadda waxay samaysaa gaadiidyada yaryar iyo kuwa waaweyn, diyaarado iyo qalabyada kala duwan ee korontada iyo wixii la halmaala. Heerka waxbarasho ee Maleeshiyaankana aad buu u sarreeyaa, 65% dadka reer Maleeshiya waa Muslimiin. Koonfur Kuuriya, Jabaan, China, Thailand iyo Burma oo laga helo tiro Muslimiin ah oo Rohingya lagu magacaabo ayaa iyaguna ku soo xiga malada labaad ee ifafaalaha kobac ee Muslimiinta. Gudaha dalalkan waxaa ka jira dacwad xooggan, walow dalalka qaar sida Burma, China iyo Thailand ay cadaadis, gumaad iyo barakicin ku wadaan tiro yarta Muslimiinta ah ee la nool, haddana Islaamku ayaa si dardar leh ugu fidaya dhulalkooda. Dalka Hinduuga u badan ee Hindiya ayaa isna ku soo jira dhabaha dacwadda Islaamka.
Hindiya oo Muslimiinta ku nool lagu qiyaaso 20% waa kuwa ugu dibdhacsan bulshooyinka ay kula nool yihiin Hindiya marka loo eego warbixin ay soo saareen urur ka shaqeeya horumarinta Muslimiinta oo Delhi xaruntiisu tahay. Dhinacyada waxbarashada, siyaasadda, saxaafadda, caafimaadka iyo militariga, Muslimiinta Hindiya ku nool kama qaataan doorkooda kaga aadan. Haddana inkasta oo sidaas ay ku jiraan, dacwadda ugu badan Asia waxay ka jirtaa Hindiya marka loo eego doorka fogaan aragga Peace TV oo xaruntiisu tahay Hindiya. Halka Bakistan, Bangaladesh iyo Induneisiya ay leeyihiin tirada ugu badan Muslimiinta dunida, Hindiya ayaa soo galaysa booska saddexaad ee Muslimiinta ugu badan caalamka kadib Bakistan iyo Induneisiya. Turkiga oo ku soo baxaya dal dhaqaalihiisu uu si xawli ah u kobcayo ayaa dib u soo nooleynaya doorkiisa kaga aadan dunida Muslimka tan iyo markii la doortay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Wuxuu dib u soo dhaliyay iskaashigii ka dhexeeya dalalka Muslimiinta ah sida Boqortooyada Sacuudiga. Turkiga iyo Sacuudiga ayaa muddo ka badan 40 sano wada yeelan xiriir diblomaasi oo sal adag. Dunida Carabta wax ku dhow 400 oo milyuun ay ku nool yihiin waxaa si la mid ah kasii dhimanaya dabcan nidaamkii cilmaaniga. Baraarugii Islaamkana wuu darandooriyey dacwadda ka jirta awgeed. Sanad kasta waxaa Islaamka qaata ajaaniib badan oo shaqo u yimaada Khaliijka. Balse Muslimiin badan ayaa qaba in weli dacwaddu aanay fari ka qodnayn marka loo eego dalalka dhaca Koonfur Ameerika, kuwaas oo badigood diinta Masiixiga aaminsan. Brazil oo ah dalka ugu badan oo ay ku nool yihiin laanta Roman Katholiga ee Kiristaanka, waxaa ku nool wax ku dhow 1 milyan oo Muslimiin ah. Balse dalalka kale sida Argentina ilaa hadda ma jirto tiro sugan oo laga helay Muslimiinta ku nool. Islaamka oo ah xalka qura ee bashariyadda ayaa la filayaa inuu majaraha ku wareego 30 sano kadib, walow ay jiraan suurad xumayn iyo nac fog oo lagu hayo Muslimiinta. Haddana waa Muslimiinta kuwa madmadowgaas lagu shaadiray haybadda Islaamka ka mayri kara indhaha caalamka.